لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 268aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee Suuratu Yaasiin. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekeynay qisadii qoladii asxaabulqaryada ahaa. Hadda waxaan geli doonaa calaamaad waaweyn oo tusinaya Ilaahay awoodiisa iyo sida uu Ilaahay xashriga makhluuqa ugu soo bixi karo ayay daliil u noqon doonaan. Waxaan oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahy: wa aayatun lahum lardu lmayta. Wa aayatun, aayad weeye, calaamad, lahum ayaga ayay u tahay, dadkaas wax beeninaya ayay calaamad ugu tahay ay u daliishadaan soo bixinta. Al ardu, dhulkii ayaa aayad ah, ardadii almaytatu dhimatay, dhulka aan noolayn oo yacni abaaroobay ayaa wuxuu yahay aayad iyo calaamad ay soo bixinta Alle u daliishan karaan. Ardadaasoo axyaynaahaa aan noolaynay, ama axyaynaahaa ardadaas waa noolaynoo roobaan ku noolaynay. Marka sida dhulkaas dhintay aan usoo noolaynayno, inaan ayaga usoo noolay karna naftooda ee soo bixi karno inay ogaadaan weeye. Wa aayatun, calaamad weeye, lahum ayagana calaamad u tahay, al ardu dhulkii almaytatu dhimatay ee abaarta ku dhimato, dhulkii qallalay aayaday u tahay. Axyaynaha aanan noolaynay ardadaas, dhulkaas aan noolaynay ee roobka ku noolaynay, abaartii inta ka saarnay aan ka dhignay barwaaqada iyo doogga, inay ku cibro qaataan wey mar kasta oo ay hortooda mar kasta arkayaan, xilli kasta ay arkayaan. Oo wa akhrajnaa aan kasoo saarnay minhaa ardadii xaggeedii xabban, mirihii raashinka ah aan kasoo saarnay. Fa minhu, mirahaas xaggiisa, xabbiga xaggiisayna ya'kuluuna ka cunayaan. Dhulkaas abaarta ahaa ee shala wax laga dhadhansha aan lahayn ee maanta roobka inta kusii daynay aan qamardidii iyo galeydii iyo digirtii iyo timirtii iyo wixii la cunayo o dhan kasoo saarnay, inay ogaadaan wey oo ay ku nool yihiin, inaan sidaas iyagana usoo noolay karno. Fa minhu, xabadii raashinka ahayd ay ya'kuluuna ka cunayaan. Wajacalnaa waxaana yeelnay fiiha ardadaas dhimata dhexdeeda jannaatin, aseendooyin, beero ayaan yeelnay oo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinabyaal ah. Dhulkii shalay qalalaa eberka ahaa aseendooyin waaweyn oo timir iyo cinabaha ka jeexna. Wafajarnaa waana dilaacinoo burqinay fiiha ardada dhexdeeda min alcuyuuni, ilihii biyaha ahaa xaggoodan ka dilaacino, waxa weeye webiyaal iyo biyaaba kasoo fatahmay, ceelashii iyo barkadihii iyo waxa weye biyaa dhulkii yeeshay, dhulkii shalay qalalaay waxba laga dhadhami jirin. Liya'kuluu, si ay cunaan aan waxaasoo dhan ugu samaynay, min thamarihi, wixii lasoo sheegay mirahooda ay wax uga cunaanoo timartii iyo cinabkii iyo xububtii ay wax uga cunaan. Waayahay, wamaa camilathu, walxaal ayayna ka cunayaan, maa camilathu kaas aysan shaqayn, aydiihim gacnahoodu aysan shaqayn. Ayagu maysan shaqaysanoo hadda ayaga gacnahoodu waxba ma soo saari karaan, Ilaahay baa awoodiisa kusoo saaray, gacnahoodu ma aysan soo saarin. Saas waa loo fasira oo gacnahoodu ma soo saarin diidma laga dhigo. Ama liya'kuluu min thamarihi, mirihiisa inay ka cunaan, iyo wamaa kiina ay ka cunaan camilathu ay shaqaysay aydiihim gacnahoodu ay shaqeeyeen oo yacnihi ay sababka u noqdeenoo wixii beerihii markay beerteen oo limeen Ilaahay baa haddana usoo bixiyey. Ilaahay baa karsiiyey. Afalaa yashkuruun, miyaysa shukrinayno nicmadaas Alle ee kala gadeedsan aysa ku shukrinayno iimaan la imaaneyn? Shukriga waxaa la rabaa afka kaliya inuu noqdo ma tarayo, waxaa la rabaa shukri xibnihii iyo qalbigii laga shukriyo inuu noqdo. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, xumi oo dhan ka hufan, khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalkii, noocyaalka kala duwan Allaha abuuray, kullahaa dhammaanteed Allahaas ayaa nasahan. Mimaa kii xaggiisana ka abuuro noocyaalka kala duwan tunbitu l ardu dhulku ay soo saarto, waxyaalaha dhulku soo saarayo ayaa Alla wuxuu ka abuuray waxyaala kala duwan oo raashinkii iyo mirihii iyo waxa weye intaasoo nooca kala duwan. Galeydii yaa iyadii xataa sii kala duwantao mid cad iyo mid guduudan, Yacni galeyda iyo qamardiya kala duwan, digir iyo bariisa kala duwan, timir iyo cinabaa kala duwan, nooc wax kala duwana Ilahay ka abuuray. Ha noocyaal. Mima tunbitu lardu, ardadu waxay dhaliso ayaan uu ka abuuro Alle. Wa min anfusihim, ayaga nafafyaalkoodana wax kala duwan uu Alla ka abuuro, noocyaalo. Horta rag iyo dumar ay kala yihiin, haddana dadkii qof dheer iyo qof gaaban ay kala yihiin, qof cad iyo qof madoob ay kala yihiin. Yacni ummadihii kala duwanaa qaaradaha ku kala noolaa ayaa haddana madowyadiisii kala duwan yihiin, cadaamadiisii kala duwan yihiin, khalqi kala duwan wey. Wa min anfusihim, nafafyaalkoodana Ilahay wuxuu ka abuuray noocyaal kala duwan oo rag iyo dumar iyo waxyaala kala sii kala leh. Wa mimaa kii xaggiisana Allah wuxuu ka abuuray waxyaalo kala duwan laa yaclamuuna aysan aqoon. Khalqiga Ilaahay ee cajiibka ah ee badda iyo beriga ku jira ee qariibka wada ah ee aan la garanayna waxyaalo kala duwan oo Alla ka abuuray. Waxaasoo dhan awoodda Allay tusinaysaa, cid kaloo abuuri karta ma jirto. Wa aayatun, aayad weeye oo lahum ayaga u sugnaatay, alleylu habeenkii. Habeenkii sidoo kale aayad tusinaysa awoodda Alle iyo inuu bacthiga awoodo, aayad tusinaysa weeye. Naslakhu waan siibnaa habeenkii, naslakhu waxaan siibnaa minhu habeenka xaggiisa waxaan ka siibnaa annahaara maalinkii, fa idaa waqtigaas hum dadkii mudlimuuna kuwa mugdi galaya wey. Oo wuxuu leeyahy habeenka laftigiisa aayad u ah oo tusinaysa awoodda Alle, cidna aysan wax ka bedeli karin. Sidii maalin loo joogo ayaa iftiinkii Alla qaadanaya, markaasay mugdi galayaan. Qof celi kartahay ma jirtaa oo dhihi kartaa maanta weli shaqadaydi waa ii dhiman tahay, habeenkii yuusa imaana maalinku hasii joogo? Maya. Ha, waa awoodda Alle ee keligiis uu iska leeyahay ayay tusinaysaa waxaas oo dhan. Ha, fa idaa hum mudlimuuna, mugdi ayay gelayaan markaas maalinkii la siibo. Washamsu qoraxdiina tajri waa socotaa limustaqarin ilaa mustaqarin, meel ay ku sugnaato ayay u socotaa oo lahaa ayada u sugnaaday. Qoraxdiiya awoodda Alla ka mid a, waxyaalaha awoodda Alla tusinaya qoraxdiya ka mid ah. Qoraxdu waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn oo koonka Ilaahayga ah iyo bisha iyo qoraxdii waa soconaysaa oo waxay u soconaysaa meel aysan dhaafayn. Ha, oo mar kastaba xadiidka nabiguna waatuu ahaa taxta alcarshi ay ku sujuudaysa qoraxdu markay dhacayso, saas waa la yidhaahdaa. Marka limustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaanayso oo ay tagayso ayay u soconaysaa. Ama maahane limustaqarin, waqti ay sugnaanayso u soconaysaa oo lahaa iyada usugnaaday. Waqtigaas wuxuu noqon doonaa qoraxdu aysan dhaqaaqi doonin, waa qiyaamada markii la gaaro. Ha, inta ka horeyda way soconaysaa, qoraxdu waa socotaa, socod weliba cajiibaho oo hadda kuwa cilmiga baara ay leeyihiin waxa weeye halka ilbiriqsi waxay goynaysaa 12 mayl ay leeyihiin, ilbiriqsigiiba qoraxdu ay goynaysaa. Weynankana waxay leeyihiin waxay ka weyn tahay dhulkan aan ku noolnahay, waxay ka weyn tahay 1 malyan oo jeer ay kusoo laalaabantaa. Yani Ilaaha naga og xaqiiqadaas. Marka oon waa oo khalqi Ilaahay weyn wey oo soconaya. Dhalika kaas oo waxa weeye qoraxdaas iyo waxyaalahaas sidaa u socdaahi, socodka qoraxda, taqdiirulcasiizi, allihii arrimihiisa u adkaa qadaridiisa weeye iyo qoondayntiisa, allihii alcaliimi cilmiga badnaa oo khalqigiisa ku cilmiga badnaa. Qoraxdaas arkay sidoo soconaysa, Ilaahay baa saa u qadaray. Adiga markay kaa dhacdo dad kale usoo baxaysaa, adduunkaana ku wareegaysaa. Ilaahay baa qolaba mar maalin uga dhigaya, qolaba mar habeen uga dhigaya. Hadda waaba la arko, adduunku waa isku safray. Adigu markaad maalin joogtid qolaa habeen joogta, habeen markaad joogtid qolaa maalin joogta, subaxdii markaad joogtid qolaa galab joogta, galabtii markaad joogtid qolaa subax joogta. Waqtigaas qoraxdiya waxaas sidaa loo wareejinaya, Ilahay baa saa u qoondeeya. Walqamara bishiina qadarnaahu waan qadarnay, waqadarnaa waan qadarnay, alqamara bishii qadarnaahu bishii waan qadarnay. Ama walqamaru qirada Abicamarka, walqamaru bishiina qadarnaahu waan qadarnay oo qoondaynay socodkiisii, manaazila ayadoo daata manaazil, ayadoo goobo u saaxiib ah. Manaasishu waxa weeye waa bisha meelaha ay degaysa wey oo ay marayso. Ha, ilaa 20 iyo waxaa la yidhaahdaa 8 manzil weeye ee ay 28 habeen kala degayso. Laba habeenna way qarsoomaysaa hadday 30 tahay, haddii kalena waxay qarsoomaysaa hal habeena la hadday 29 tahay. Marka meelahaas ay marayso oo 28-ka ah Ilaahay baa qoondeeyey, ha, oo qaqadaray. Qadarnaahu manaazila, ayadoo boosas ay degayso ayadoo leh ayaa Alla wuxuu le aan qadarnay. Xataa caada ilaa bishii uu noqday qamarkii uu laabtay kal curjuuni asagoo lamid ah Laantii timirta alqadiimi ee duqda ahayd, laan timireedkii qalalay waxa weeye alqadiimi, laan timireedkii qalloocnaa dhe, laantii timirtoo qalloocneed alqadiimi ee duqoobay oo waxa weeye geedka timirta laantiisu markii ay qalasho biyo baxayso way yamuudaysaa, way soo galoolmaysaa yidhaha. Marka laanta timirta sida usoo galoolanto ayaa bishu marka hore macnaha bilowga tahay way kobcaysaa, kobcaysaa, kobcaysaa. 14 markay gaartay dhamaystirmaysaa. 14 markii ay gaarto ayay yaraansho bilaabaysaa, ilaa habeenada dambe wax yar oo qalloocan oo qori yar oo qalloocan aan moodid ay noqoto. Kalcurjuni alqadiim, laantii timirta ee qalloocneed oo soo godatay ee duqowday, sidaasoo kale markay usoo godanto bishu dhamaadka ilaa ay saa u noqotaa, Ilaahay wuxuu leey ay boosaskaas ku socotaa oo hadba habeenba say goob u degayso ayay galoolmaysaa, wax yaroo khafiifa kasoo harayaan. Awoodda Ilahay weeye. Bishu ayadoo yaray bilaabataa, waa kobacdaa, kobacdaa, habeenba habeen ka dambeeya. 14 markii la gaarana waa badrigii, waxa weye way dhamaystirmaysaa. 14 markii laga dego 15aad way nusqaana bilaabatay ilaa ay dhammaato iyadoo wax yar ah. Marka weliba wax yar oo yamuud ahay noqonaysaa, sida laantaas ay u yamuudayso, u layluuqayso, biyihii iyo dhacaanka uga baxayaan. Kal curjuuni, laantii galoolneed ayadoo lamida, alqadiimi ee maaragtay duqada ahayd oo horeysay. Waayahay, la shamsu qoraxdii ma ahaan, la shamsu qoraxdii yanbagii lahaa uma haboono qoraxda an tudrika inay ka daba tagto alqamara bishi. Qoraxdu bisha kama daba tegi karto, oo qoraxdii bishu inta iska daba yimaadaan waxa weeye isku meel ma degi karaan. Habeenka xataa bishu ay soo baxayso, qoraxdu markay soo bixi rabto way ka cararaysaa, ka horeynaysaa, badriyaa leeraha, way ka degdegaysaa, ama way ka horeysaa ama way ka dambaysaa. Waayahay, la shamsu qoraxdii ma ahaanin, la shamsu qoraxdii yanbagii laha uma habboona an tudrika inay ka daba tagto alqamara bishii. Wala leylu habeenkiina ma ahaanin saabiqu nahaari maalinka mid ka hormaraya, oo waxa weeye habeenkuna maalinka kama hormari karo, oo waxa weeye ayadoo maalin la joogo habeen ma imaan karo. Maalin ayadoo la joogo inta habeenkii yimaado waktigii maalinkoo dhamaana, mathalan ba haddii oo maalinka uu 6da 12-ka galabnimo dhamaanayo, inta habeenkii soo degdego 11-ka ma imaan karo. Yani waktigiisi ka hor markii laga reebo marka waktiyada Ilaahay isgelinayo ee kan uu yaraynayo kan kalena uu badinayo, ayadoo waqtiyadii caadi yihiin habeenku inta soo degdego waktigii maalinka ma imaan karo, maalinkuna inta degdego waktigii habeenka oo dhamaan ma imaan karo. Wala leylu habeenkiina ma ahaanin saabiqu nahaari maalinka mid ka hormaraya. Wa kullun dhammaan oo qoraxdii iyo bishii iyo xidigihii intuba fii falakin garangar iyo wareeg meel sida dhigtoo kale ah ayay yasbaxuuna dabaalanayaan oo ku soconayaan. Wax wareegahoo sida dhigta guryaha lagu dhistoo kale ah, qaanso ah oo garangar Ilaahay ugu talagalay oo wareega ayay yasbaxuuna ku soconayaan oo ku dabaalanayaan. Yacni sida ay ugu socdaan ayaa laga hadlayaa. Meel Ilaahay ugu talagalay wey falagaasay ku dhex socdaan. Wa aayatun aayad ayay u tahay lahum ayaga nimankaas rususheena beeninaya, aayad ayay u tahay awooddeena tusinaysa annaa anagu xamalnaa inaan qaadnay dhuriyatahum ilmahoodii filfulki doontii inaan ku qaadnay almashxuuni ee la buuxiyey. Waxaa kaloo aayad lagu cibro qaato ah ilmahoodii. Ilmaha waxaa laga wadaa ayaga aabbayaashii ususha ah. Yani waxaa laga wadaa mathalan Nebi Aadam ilmihiisii, ilaa ayagu bini aadamkii ka mid yihin soo maha. Nebi Aadam ilmihiisii oo ummadii Nebi Nuuxa markii la halaagayay kuwii gaaloobay, kuwii soo haray ayaa doontii Alla saaray. Marka inay awoodda Alla u daliishadaan soo maaha, oo dadkaas doonta la saaray ayaa ummaddu kasoo farcanta mar kale. Wa aayatun aayad ayay u tahay lahum ayaga kuwaan beeninaya awooddeenna annaa anagu xamalnaa inaan qaadnay ayaa aayad u ah dhuriyatahum ilmahoodii, yacni Nebi Aadam ilmihiisiyaa laga wadaa. Ama dhuriyaatihim qibro kale wee aabaa'ahum aabbayaashoodii iyo usuushoodii hore ee Nebi Nuux waktigiisii yahaa a laga wadaa. Fil fulki doontiina aan ku qaadnay almashxuuni ee la buuxiyey, oo dadka iyo xayawaanka kale laga buuxiyo, waxa weye mid kasta laba ka qadla lahaa. Wa khalaqnaa waan abuurnaa Alla yidhi lahum ayaga dadkan waxaan u abuurnay min mithlihi doontii Nebi Nuux oo kale waxaan uga abuurnay maa yarkabuuna waxay koraan.
Doontii Nebi Nuux oo kalea la siiyo, doomo kale oo ay koraan oo ay baddi kula socdaan oo ay ku kalluumaystaan oo ay ku ganacsadaana u abuurna alla yidhi. Wakhalaqnaa waan abuurnay, oo hadda sancada ay sancaynayaan ee ayagu samaysteen, Ilaahay maadaama uu ku ilhaamiyo toosoo tacliim alla xagga ka timid ay tahay, isaga abuuray. Wakhalaqnaa waan abuurnaa alla yidhi, lahum ayaga waxaan u abuurnay min mithlihi doontii Nebi Nuux oo kale xaggeeda waxaan uga abuurnay maa yarkabuuna waxa ay koraano, doomihii ay korayeen Ilaahay baa baray qaabka ay u samaynayaan, Allah marka abuuray. Waaya, maxaa yeele waxa ay ka samaynayo o dhan ba wax alla abuuray wey. Ama min mithlihi culamada qaybna waxay ku fasireen min mithlihi maa yarkabuun, doontaasoo kale ee badda lagu gelayay waxaa uga abuurnay maa yarkabuuna waxay koraano, yacni dhulkii gaadiidkii ay ku korayeen oo geelii iyo oo uu asagu doomihii badda u ah, taasna waa lagu fasiraa. Ilahay marka wuxuu leey doomahaasaan siin. Wa in nasha haddii aan doonnana nuqriqhum waan qoosinaynaa, falaa sariikha mid u hiiliyaahay oo u gargaaraa lahum ayaga uma sugnaanin, walahum ayaguna ma ahanin yunqaduuna kuwa la badbaadinaya. Ilahay wuxuu leeyahy doomahaas anagoo siinay, haddaan doonna doontii ayagaba qoosinayna oo hafinayna, biyaha ku hafi karna, awooddeena ha cidna oo diidays ma jirto, raxmadeena bis. Wain nasha haddii aan doonnana nuqriqhum waan qoosinaynaa oo qoosi karnaa doomihii ay wateen iyo waxay korayeen, falaa sariikha mid hiiliya oo gargaaraahi lahum ayaga uma usugnaanin, oo markaas awoodda alle cid ka hor istaagi karta oo badbaadi kartahay ma jirto. Walaa hum ayaguna ma ahanin yunqaduuna kuwa la korinayo la badbaadinayo, cid naga ilaali karto naga badbaadi kartaahi ma jirto alla leeyahay, ilaa raxmatan naxariis ma ahane oo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Oo waxaa badbaadinaya oo doomahaas badda ay kula socdaan badbaadinaya oo aysan biyaha la gelayn waa raxmadeenu alla leeyahay, iyo wamataacan raaxayn aan u raaxaynayna wey waxa aan u daynay ilaa xayna waqti intii ka aan u raaxaynayno. Waxaan rabnaa alla leeyahay xoogaa inay adduunyada kusii raaxaystaan oo ay ku gaaraan wadamadoodii oo ay ganacsigoodii ku gaaraan oo badeecadoodii ku qaataan oo ku kalluumaystaan. Waa raaxayn xoogaa adduunyada loogu raaxaynayo waayahay. Taas marka raxmadeena addoomahaas oo dhan ku socdaan alla leeyahay, cid kaloo badbaadisa ma jirto. Waidaa qiila haddii la yidhaha lahum ayaga gaaladii haddii lagu yidhaahdo ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum waxa idinka horeeya ka baqa, wixii idinka horreeyo yacni ummadihii idinka horreeyey cadaabkii ay soo mareen ka baqa oo yaan sidaasoo kale laydin cadaabin. Wamaa khalfakum waxa idinka dambeeyana ka baqoo cadaabka aakhire ah. War cadaabkii idinka horreeyo ummadihii hore ku dhacoo kale ka baqa haddii la yidhaahdo, midka idinka dambeeya oo aakhirana ka baqa haddii la yidhaahdo, lacalakum waxaa dhici karta turxamuuna in laydin naxariisto haddii aad cadaabkaas ka baqdaane oo aad alla rumaysaan. Haddii saas la yidhaahdo acradu waa ay jeestaan, ma rumaynayaan, imaan ma yeelanayaan, markaasayba jeesanayaanba. Markii la yidhahda ka baqa, war cadaabka idinka horreeyo soo dhaafteen ka baqa, war kan idinka dambeeyo aakhira ka baqa, kii hore ummadihii hore lagu dhigo kale iyo ku dhicina waa jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim ayaga umaysa imaanin uu yidhi alle min aayatin aayada uma imaanin, oo aayad oo kowniya mucjizo uma imaanin, oo min aayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ka mid ah, mucjizo oo rabbigood aayadihiisii iyo mucjizaadkii waaweynaa ka mid ahay uma imaanin, ilaa hadday u timaadaba kaanuu waxay ahaayeen canha aayadihii xaggeeda mucriduuna kuwa ka jees, mucridiina kuwa ka jeesta, way ka jeesanayeen. Wax ay ku hanuunayaan iyo qalbigooda dad u xaqgalaya ma ahan alla u leh, way ka jeesanayeen. Ilaa kaanuu canha mucridiin, aayaddaas way ka jeesanayeen. Waidaa qiila lahum ayaga haddii lagu yiraahdo anfiquu bixiya mimaa razaqakum allahu, ilaahay wuxuu idinku arsaaqay wax ka bixiya, oo dadka masaakiinta iyo fuqarada war wax ka siiya waxaan aa haysataan markii la yidhaahdo, ilaahay baa idin siiyey fuqarada asxaabta iyo dadkii waqtigaas jooga reer kufaar maka wax ka siiya markii la yidhaahdo, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u yidhaahdaan aamanuu alla rumeeyey ee muuminiintii masaakiinta ahaa ayagoo ku jeesjeesaya waxay yidhaahdaan anudcimu miyaan quudinaynaa man dad low yashaau llahu ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu uu quudi lahaa. Ha, dadkan ilaahay haddii uu doono wuu quudi lahaa yidhaahdeen, laakiin ilaahay baan doonin inuu quudiyo. Marka annaga miyaa quudinayna wax siinayna? Ilahay miyaan uga fiicnaanaynaa? Maya ay leeyihin. Ufiirso, ilahay ugama fiicna marne. Waxa weeye Ilaahay kuwaana wuxuu wax la-aanta u dhigay in la imtixaano samirkooda, kuwan wax la siiyana waxa wax loo siiyey in la imtixaano shukrigooda iyo inay dadka wax ka caawiyaan. Ee ma ahan Ilaahay inuusan karin. Waxay yidhaha an nudcimu, miyaan quudinaynaa kuwii gaalada ahaayaa le ayagoo kajamaya, man dad miyaan quudinaynaa oo wax siinaynaa, low yashaau llahu, Ilaahay haddii uu doono, adcamahu, uu wax sii lahaayoo quudi lahaa. Ha marka in antum idinku ma ihidinay leeyihiin muuminiintii ku leeyihiin, war dadkan wax siiya marka idin leedihiin, adinku ma tihidin muuminiinay ilaa fi dalaalin baadi mubiinin cad maahane, hadalkan waa ku qaldan tihiin ay leeyihiin. Ha waa ku qaldan tihiin dadkan muuminiinta caawiya iyo masaakiinta caawiya iyo waxaas waad ku qaldan tihiin ay leeyihiin. In antum waa yahay muuminiintii markaa saas leeyihiin, oo waxay leeyihiin fii qawlikum lana dhalika, hadalka aa leedihiin maaragtay muuminiinta quudiya, waxa weeye masaakiinta quudiya oo wax ka siiya, adinkoo haddana sidaan ku sugan baadi cadaad kula sugantihiin ay leeyihin. Ha waa yahay. Wayaquuluuna, haddana waxay bilaabeen inkirkii bacthigii inkiridiisa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, yacni waxay bilaabeen inay ku kajamaan aayadihii Alle, bacthigii wixii o dhan. Wayaquuluuna waxay leeyihin gaaladii, mataa waa goorma, mataa goormuu ah haadaa kan uu ahaada alwacdu ballanqaadka ah, ballanqaadkan aa leedihiin waa laydin ciqaabaya, waa laydin soo bixinaya, goormuu ahaada in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Haddaad run sheegaysiin goormuu dhacayaa? Ilaahay wuxuu yidhi maa yanduruuna, ma sugayaan. Ha marka lagu talagala inuu bacthigaas dhaco ma ay sugayaan ilaa sayxatan qaylo ma ahane, waaxidatan keliya, hal qaylay sugayaan oo Israafiil inuu hal mar buunka afuufo bis wey, iyada dhanba ma ahan wax la isku qabanayo. Oo marka qaylada koobaad, buunka koowaad oo la afuufo, wax kastoo naf lahaa dhimanaya, buunka labaad oo la afuufana wixii dhintaa soo noolaanaya, qabuurta laga soo baxaya. Marka ma sugayaan. Marka hadda horta waa la ruuxdaa laydinka qaadaya markii Alla ku talagalo, kabacdina waa laydin soo bixinaya. Ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan kaliya ma ahan, waa midda adduunka dhan wixii nafla nafta looga qaadayo. Culamada qaybna nafka saddexaad sheegana nafkhatulfazac leera. Ta'khuduhum, qayladaasi way qabanaysaa oo waa lagu dhifanayaa qayladaas, walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay doodayaan, ayagoo doodaya oo suuqoodii ku jira oo wax kala ganacsanaya ayaa qayladaasi lagu dhifanaya. Xataa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo wax kala gadanaya oo maradoodii kala bixiyey, intaysa isku laabina aa lagu dhifanayaa, qiyaamadu dhacaysaa. Nin oo cunto qaato afka aan gelin, asagoo afka la gaarina qiyaamadu dhacaysaa. Marka iyagoo doodaya oo iska baashaalaya ayay qabanaysaa qayladaas. Ta'khuduhum way qabanaysaa, wahum yakhisimuun, ayagoo doodaya ayay qabanaysaa. Waayahay, falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan. Mar haddii qowlada qayladaas ay ku dhifato waa la wada dhimanayaa. Tawsiyatan dardaaran ma awoodayaan. Wareekaad aan reerkii lasoo dardaarma ma jirto. Walaa ilaa ahlihim, ahalkooda intii ka ahna yurjacuuna kuwa loo celinaya ma ahan. Yarjicuunaha, walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, kuwa dadkoodii u laabanayana ma ahan. Suuqii kii marayay, xoolihiisa kii jirtay, ceelkii kii joogay, beled kale kii joogay, nin kasta bartiisa kula tegaysaa. Dadka loo celinaya laftooda dadkiiba waaba waxa dhintay ku jiraan. Walaa ilaa ahlihim, dadkooda intii ka ahna yarjicuuna kuwa u laabanaya ma aha. Marka taasay sugayaan. Markii taasi ay dhacdo ha oo dardaaranna aysan ka gaarin ayna dhintaan, waa qayladii koobaad oo Israafiil afuufay ee lagu dhinto wixii ruux la dhinteen. Waxaa soo haray hadhow qiyaamada qaabka u dhacaysa Alla sheegayo. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri buunkiyaa la afuufo. Sida ay xaqiiqo u tahay afuufidiisu ayaa Ilaahay xaqiiqo kasoo qaaday, wax tagay kasoo qaado maadi ah. Waayahay, 40 sana udhaxayda waa leer labada afuufyo. Ilah nago. Wa nufika waa la afuufay fi suuri buunkii. Fa idaa waqtigaas hum ayagu dadkii min alajdaathi qubuurtii xaggeeda ayay ilaa rabbihim rabbigood intii ka ah yansiluuna usoo degdegayaan. Fa idaa waqtigaas hum ayagu dadkii min alajdaathi qubuurta xaggeeday yansiluuna soo degdegayaan oo si degdega uga soo baxayaan, ilaa rabbihim rabbigoodana usoo degdegayaan oo mawqifkii ayay imaanayaan.
Qof ikhtiyaar leh ama doorasho leh ama asagu isceli karaana ma jiro. Saasaa hawsha u dhamaanayso Ilahay leeyahy. Yansiluuna way degdegayaan, min alajdaathi ay kasoo degdegayaan, ilaa rabbihim ayna usoo degdegayaan. Qaaluu waxay leeyihin markaasaa gaaladii waagu ku baryaya ay arkaan runta inay tagtay, yaa waylana, alla hoogeenna iyo halaageenna iyo ba-eene, man bacathanaa, yaana soo bixiyey, min marqadina, meeshii aan hordaynay oo qabrigii yaa naga soo saaray, ay leeyihin. War qabrigeenna yaa naga soo saaray? Oo qabrigii waxay ka soo qaadeen meel lagu hurdaayo kale oo raaxo ahayd. Ciqaabkan weyn markay arkaan qabriga, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay beer beeraha jannada ka mid a ama uu yahay godgodadka naarta ka mid a. Qofkii qabriga loogu naxariisto waxa ka dambeeya ka fiican, qofkii qabriga lagu cadaabana waxa ka dambeeya ka xun. Marka qabrigii cadaabay ku jireen, laakiin markay arkaan cadaabkii weynaa, kii qabriga wuxuu noqonaya wax fudud. Markaasay meel lagu hurdoo kale u arkayaan. Meeshii aan hurdnay yaa naga soo saaray leeyihin. Malaa'igtiyaa u jawaabayso, waxay leeyihiin haada kani soo bixintaahi maa kii wey wacada araxmaanu, raxmaan Allah raxmaanka uu ballan qaaday, wasadaqa almursaluuna, rusushiinan runay sheegeen. Malaa'igtiyaa saas ugu jawaabaysa waa leeraha, ama ayagii laftigoodii hadda qiraya waqti aan qiritaan wax u tarayn ay waxay leeyihiin haadaa kan oo soo bixin tahay maa wacada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu ballan qaaday wey adduunyada markaan joogna oo in laysu soo bixinayo ah, wasadaqa almursaluuna, rusushuna runay sheegeen ay leeyihiin. Marka hadda laakiin qiritaankaas mar wax taraya ma. In kaanat ma ahaanin a alla leeyahay soo bixintaasi ilaa sayxatan qaylo waaxidatan kaliya ma ahana, waa hal afuufiyo ayada dhan. Hal mar ayaa Israafiil afuufaya, afuufidda labaad wuu afuufaya. Fa idaa waqtigaas hum dadkii jamiicun kuwa lasoo kulminayo wey, ladaynaa agteena lagu soo kulminaya, muxdaruuna waana kuwa lasoo xaadirinayo, xisaabka loosoo xaadirinayo. Fa idaa waqtigaas hal mar markii la afuufo hum dadkii jamiicun dhammaan ladaynaa agteena ay ahaadeen, ama jamiicun majmuucuuna kuwa lasoo kulminayo wey ladaynaa agteena, muxdaruuna lasoo xaadirinayo, xisaabka loosoo xaadirinayo. Ilahay marka wuxuu leeyay markaas maalinkaas, falyawma maanta oo maalinka qiyaamo ah, laa tudlamu lama dulminayo nafsun naf shay-an waxba lagama dulminayo. Qof kasta wuxuu geystaa faraha loo saaraya, kii khayr samaystay, kii shar samaystay. Walaa tujzawna la idinmana abaal marinayo ilaa maa kii ma ahana wax kale laydinkuma abaal marinayo kuntum aa ahaydeen tacmaluuna inaad samaysataan. Adduunyada asxaab acmaashaa qabsan jirteen ayaa laydinku abaal marinaya. Gaaladii sidaasa Ilahay ula hadlay. Muuminiintii asxaabuljan ahlu jannadii Ilahay wuxuu leeyay ina asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, ahlu jannadii, alyawma maanta oo qiyaamada ah, fii shughulin mashquul ayay ku jiraan, ha mashquul ayay ku jiraan, faakihuuna haddana kuwa raaxaysanaya oo faakihaysanaya wey, oo jannaday ku macaansanayaan, ku raaxaysanayaan. Culamada qayb waa gabdhihii bikaarood ay bikra jabinayaan, yacni oo xanuunna aan lahayn, waxa weeye halkaasay aswaajtoodii la raaxaysanayaan. Fasiro badan aa ku jire, adigu jannada ayay mashquul ku jiraan oo ku macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan. Fii shughulin mashquul dhexdiis ayay ku jiraan, faakihuuna kuwa raaxaysanaya wey oo ku necmaysanaya oo ku faakihaysanaya. Ha jannada daal iyo dhib iyo midna ma jiro. Hum ayagu iyo wa aswaajuhum xaasaskoodiiba fii dhilaalin hoosyaal ayay ku dhex jiraan, hoosyaal ayay ku dhex jiraan ayaga iyo xaasaskoodiiba, wax qorax iyo kuleyl ma arkayaan. Calal araa'iki gandoobyo iyo sariiro korkoodayna muttaki'uuna ku dangiigsanayaanoo iskaga tiirsan yihiin, meelo oo sariiro qurqurxoon oo loo diyaariyey oo gaar ah, meelo u xiran ayay iskaga dangiigsanayaan, ku jiqilaysanayaan oo ku xusulaysanayaan. Lahum waxayna leeyihiin ayagu fiiha jannada dhexdeeda faakihatun faakiho iyo wax lagu raaxaysto ayay leeyihiin. Walahum ayagu waxay kaloo leeyihiin maa yaddacuuna waxa ay sheegtaan, ha waxa ay sheegtaan oo ay damcaan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyun wey, wax allaala waxay ishtiheeyaan oo sheegtaan ay leeyihiin. Salaamun nabadgelyay leeyihiin, qawlan hadalna lagu salaamo oo min rabbin rabbi xaggiis ka aada, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Salaamun nabadgelyay leeyihiin, saas waa leedahay. Ama ahane salaamun nabadgelyo qawlan bilqawli hadal lagu salaamaa min rabbin rabbi xaggiisa ka ahaatay. Ha Rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Ama salaamun nabadgelyo ayaa yuqaalu lahum ayaga loo leeyahay, min rabbin rabbi xaggiisa looga leeyahay, rabbigoo naxariis raxiimin naxariis badan. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markay jannada galaan inta soo fiiriyo soo milicsado ayuu Alla salaamayaa, oo malaa'igtiisu ku salaamaya carabkooda, ama asaga Ilahay si toosa u salaamaya. Markaas ayay meeshaas wax kastaba way halmaamayaan oo kalea laleeyahay, Ilahay aragtidiisa ma ahan. Wamtaazuu soocma ayaana Alla leeyahay, alyawma maanta soocma. Mu'miniintii markii oo lala hadlay ayaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka hadlayaa gaaladiiu la hadlayaa. Waqtigeena dhamaada, casharka intaasaan ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.